Fahad Yaasiin oo fariin cajiib ah u diray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe oo sheegay inuu iska cafiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Soomaaliya ay kala tegayso haddii la ismaqli waayo, iyo Itoobiya oo soo bandhigtay khariidad ama maab ay ku sheeganayso dhul ay Soomaaliya leedahay. Qodobadaas ayaad warkeena subaxnimo ku maqli doontaan ee soo dhowaada, daawadayaal. Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo ka hadlayay shirka Kismaayo, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shirka ka furmay magaalada Kismaayo. Fahad Yaasiin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu yahay nin aan lahayn farsamo uu ku dagaalamo iyo xirfad uu isku dhiiba toona, oo Ra'iisul Wasaare Xamse ay hadda la gudboon tahay inuu qaato go'aan geesinimo leh. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in haddii ay baadidu lunto aan loo dirsanin baadida ninka ka dheer iyo ninka dhalay intaba. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Fahad Yaasiin uu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu ku howlan yahay doorasho qof iyo qori ah, taasoo aan hadda ka shaqaynaynin Soomaaliya. Fahad ayaa ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wado hal xisbi oo keliya, taasoo dadka Soomaaliyeed lagu qasbayo in isaga uun ay doortaan. Guddiga doorashadana uu yahay guddi hal dhinac ka raran, ayuu horey u sheegay Fahad Yaasiin oo markaasi weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan jirin khilaaf shakhsi ah oo ka dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna uu iska cafiyey wixii maanta ka dambeeya, islamarkaasna uusan waxba u qabin. Sidoo kale wuxuu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo, islamarkaasna si wadajir ah loogu istaago sidii Soomaaliya looga gudbin lahaa isgoyska halista ah ee hadda ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wax shakhsi ah iskuma hayno, cafis ayuu iga yahay, keliya waxaan u baahannahay inaan dalka badbaadino, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga iyo Xasan Sheekh ay isku seegeen arrimo ku saabsan doorashada, islamarkaasna maamuladu ay booskooda iska joogaan. Waxaan isku diidnay maxaa doorasho uga baahannahay, haddii aan ku heshiino waan iska sii joogaynaa intii aan doonno, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasna uu isku madadaalinayo kelitalisnimo aanan shaqaynaynin sida uu hadalka u dhigay. Gogashan ma ahan mid Soomaaliya lagu burburinayo, islamarkaasna dowladda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, ee waa mid wada tashi ah oo wax lagu saxayo. Madaxweyne Xasan wax badan ayaa ka maqan shalay iyo maanta, waxa uuna wareegay 360 digrii, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyntii shirweynaha ka furay Kismaayo ku tilmaamay mid lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya, islamarkaasna loo baahan yahay in Soomaaliya lagu samata bixiyo. Waxaan rajaynayaa anigoo niyad sami qaba in shirkan micnihiisu uu yahay in Soomaaliya maanta ay god ku dhacday loona baahan yahay samata bixin, maadaama xeerarkii laga tegay. Madaxweyne Xasanow, waxyaabihii aad shalay diidanayd cidna kaa aqbali maysa maanta, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeedinayay shirweynaha Golaha Mustaqbalka ee ka furmay Kismaayo ayaa sheegay in Soomaaliya ay kala tegi doonto haddii la ismaqli waayo. Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay ayay u dhacda wixii ka dhashay, keliya waan kala irdhoobaynaa, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan Kismaayo u imaanin in dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiye Xasan Sheekh ay eedeeyaan, balse ujeedadoodu ay tahay sidii wadatashi dhab ah loo yeelan lahaa, islamarkaasna wax looga qaban lahaa xaaladda dalka. Dowladda federaalka waan ka wada tirsannahay, mas'uuliyad ayaa naga wada saaran. Mas'uuliyaddaas haddii aan gudanno, waajibna saarnaa ayaan gudannay, haddii aan dayacnana waajib ina saarnaa ayaan dayacnay, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu oggolaado wadatashi, islamarkaasna uu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka si loo qabto doorasho wadar oggol ah. Soomaaliya waan u wada baahannahay, Ilaahay baa meel nagu wada abuuray, aan wada noolaano sida ummadaha kale u nool yihiin, dariskana la noolaano, caalamkana sidoo kale aan la noolaano, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Wuxuu intaasi ku daray, waxa noo dhexeeya ma ahan wax aan la xallin karin. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talo inuu oggolaado, islamarkaasna ah mid la wada leeyahay, miiska wadahadalladana uu dib ugu soo laabto si dalka doorasho heshiis loogu yahay loogu qabto, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shirka Kismaayo ka furmay. Ugu dambeynna xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baahiyey muuqaal ay ku jirto khariidad ama maab dhulal ka tirsan dalal ku yaala Geeska Afrika oo lagu daray dalka Itoobiya. Khariidadan oo dhalisay muran xooggan ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Itoobiya. Khariidadan Ayaa muujinaysa in Itoobiya ay ku fidsan tahay dhul caalamku aqoonsan yahay oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba khariidadaasi laga waayay dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Arrintan ayaa dhalisay baareyn iyo dhaleecayn ka timid bulshada dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo khariidada lagu tilmaamay mid marin habaabin ah oo Itoobiya ay ku doonayso dhul ballaarsi. Khariidadan ama maab kale loo arkaa mid dhaawacaysa madax bannaanida dalalka xuduudahooda caalamku aqoonsan yahay, islamarkaasna ah xadgudub ay ku kacday xukuumadda Abiy Axmed. Muuqaalka muran ka dhaliyay ayaa weli laga heli karaa baraha bulshada ee uu isticmaalo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo aan weli laga bixinin wax faahfaahin ah ama jawaab ah oo la xiriirta carada ka dhalatay arrintan. Itoobiya ayaa horay sidan oo kale u baahisay khariidad xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, inkasta oo Addis Ababa cudurdaar ay ka bixisay khariidadaas, islamarkaasna ay ku sheegtay in si qalad ah ay uga soo baxday, taasoo muujinaysa damaca gurracan Itoobiya ee ku aadan qaadashada dhulkeenna. Si kastaba ha ahaatee, khariidadan muran ka dhalisay ayaa soo baxday xilli Itoobiya ay marar badan muujisay rabitaankeeda ku aadan inay hesho marin biyood ay u isticmaasho badeecadaheeda iyo danaheeda gaarka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii subaxnimo, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Inta aan ku kulmayno war midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Mahadsanid daawade.